Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimada u ah dalkan Maraykanka ee Washington DC. Waxa aynu qodobkan si gaar ah ugu eegeynaa doorashadii xalay ka dhacday gobolka Utah, magaalada Salt Lake County, halkaasi oo wiil Soomaali ah iyo saddex qof oo kaleeto oo caddaan ah ay ku tartamayeen kursiga degmada koowaad ee gobolkaasi ee Kongareska dalkan Maraykanka. Liibaan Maxamed oo ka mid ahaa afarta qof ee u cararaysa kursigaasi ayaa waxa uu noqday qofka saddexaad, waxaana ka hormaray laba qof oo kaleeto marka la eego doorashada, waxaana markaasi kusoo baxay oo ku guuleystay mid ka mida musharaxiintii. Haddaba kadib markii xuduudeynta degmooyinka gobolkaasi lagu guuleystay in degmadaasi ay xisbiga Dimuqraadiga u tartami karaan, ayaa waxaa soo fuulay miiska afar xubnood oo iyagu u tartamay kursigaasi, kuwaasi oo ka tartamaya intooda waa dhammaantoodba afartaasi xubnoode dhinaca xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana ka mid a dadkaasi Ben McAdams oo horey usoo noqday xildhibaan aqalka Koongareeska, ahna ninka haatan dhibcaha ugu badani ku guuleystay, Liibaan Maxamed oo ah nin dhalinyaro Soomaali American ah, meel sarena ka gaaray shirkadaha teknolojiyadda oo markaas uu kasoo shaqeeyey, Ned Bolin oo isaguna ah nin senator gobolkaasi ka tirsanaa senataradiisa, iyo sidoo kaleeto Michael Ferrell oo ah qareen xagga canshuuraha ah. Haddaba sida durbaba warbaahintu ay muujinayso, Ben McAdams ayaa waxa uu helay 21,422 codadkii la tiriyey, halka Ned Bowen uu helay 8555 cod, Liibaan Maxamedna uu helay 4260 cod, halka Michael Ferrellna uu helay 1340 cod inta ilaa iyo haatan la tiriyey. Haddaba wiilkaasi Soomaaliyeed oo kursigaasi u cararay markiisii ugu horreysay waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey soo galooti ah, Muslim ah, Soomaali ah, u tartamay kursigaasi degmo ay dadka degani 90% ay yihiin dad caddaana. Haddaba si aan wax badan uga ogaano doorashadaasi sida ay u dhacday, sida uu arkay maaragtay inuu kursigaasi waayey iyo guud ahaanba aragtida Soomaalida gobolkaasi, waxa aan khadka kula xiriiray dhinaca gobolkaasi Utah, sidaad arkaysaanba, Axmed Idaawaqaca oo isagu ah suxufi islamarkaasina ah wariyihii horeeto ee BBC da la shaqayn jiray, sida in badanoo idinka mid aad ku xasuustaan. Axmed oo bal soo dhawo, ugu horreyntii waxaad iiga warantaa Liibaan Maxamed oo aad loo saadaalinayay inuu kursigaas ku guuleysan doono sababo la xiriira markii uu helay codadkii shirweynihii Dimuqraadiga, ayaa haddana xalay guul daraystay sida lasoo sheegaya warbaahintu ay caddaysay. Iiga waran sida doorashadaasi ay u dhacday bal.
Aad iyo aad aad u mahadsan. Sharaf iyo karaamo ayay ii tahay inaan halkan ka wada hadlayno annagoo muddo badan wada shaqaynay, asxaab saxaafadeedna wada ah. Aad bay runtii sharaf iigu tahay. Intaas ka sokow, Liibaan kursiga waa laga helay, laakiin dhinaca kaleeto guulo lama filaan ah oo runtii dadka Soomaaliyeed farxad geliyey, asagana farxad geliyey ayuu Liibaan gaaray. Sidaad ka dhawaajisaba, Liibaan wuxuu ku guulaystay conventionkii oo runtii ninkan hadda ka guulaystay ayuu uga guulaystay, taas oo noqotay taariikh lama filaan ah runtii. Saxaafadda Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga ah uu Liibaan ka tirsan yahay iyo bulshada Soomaaliyeedba aad iyo aad ayay usoo dhoweeyeen. Waxaa xusud mudan Liibaan inuu markii hore 7000 oo qof ayuu helay. 7000 oo qof meesha iskamuusan imaan. 7000 oo qof ayuu horta ku noqonayaa congressman oo saxiix ah oo citizen ah oo reer Utah ah. 7000 wuu kasoo gudbay, conventionkii ayaa la iskugu yimid. Wuxuu haddana dhigay taariikh lama ilaawaan ah. Markaas wuxuu ku guulaystay conventionkii oo ay fadhiyeen, sidaad u jeeday, boqolaal kun oo qofood oo Maraykan ah oo reer Utah ah. Asaga ayaa ku guulaystay, kaalinta koowaad ayuu galay. Sharaf bay noo ahayd, karaamo gooni ayay noo ahayd, niyad ayay noo ahayd inaan halkaa kasii dhaqaaqno oo Congresska aan aadno. Wuxuu helay endorsementi xubno sarsare oo caan ka ah xisbiga Dimuqraadiga ee waddankan Maraykanka, oo ay ka mid tahay gabadheena sharafta badan Ilhaan Cumar, iyo xubno kale oo magaaladan jooga oo Dimuqraadiga ah, kuwa xilal haya iyo kuwa xilal hayay, iyo waxa kaloo xusud mudan gabar kale oo iyaduna xildhibaan ah, Boston, Massachusetts degan ka ah, inay iyaduna endorse garaysay. Marka markaad fiiriso figureska waaweyn ee siyaasiyiinta Dimuqraadiga ah dalka Maraykanka iyo saxaafaddaba, top ayuu runtii Liibaan ka ahaa. Laakiin calafka iyo nasiibka ayaa diiday habeennimadii xalay. Niyadjab naguma aysan ridin. Asaga nin dhalinyaro ah, 27 sano jira, waddankan ku dhashay, Runtii aad buu u faraxsanaa. Haddaad aragto muuqaaladiisa iyo fiidiyoyadii aan soo duubnay, waa dhoolla caddaynayay, wuu faraxsanaa, wuu nala hadlay. Waxaa xusud mudan Liibaan in uu u mahad celiyey dadkii doortay iyo kuwii aan dooran, islamarkaasna uu taageeray, aqoonsadana natiijada rasmiga ah ee kulankii xalay ka soo baxday. Marka taas naftirkeeduna waxay tahay runtii guul aad iyo aad u weyn.
Waa tahay, waa ciyaari doonaa codkiisa, waaridkiisa ayaan sidoo kaleeto aan maqli doonaa, balse inta ka horeysa maxaan ka baran karnaa Liibaan? Maxaa keenay isaga oo heerkaas sare gaaray, helay codadkii ugu badnaa ee madaxdii delegatekii xisbiga Dimuqraadiga, maxaa keenay haddana inuu doorashada maaragtay ku reyn waayo? Maxay tahay caqabadaha hor istaagay? Dabcan wax walba caqabada ayay leeyihiin.
Runtii waxaa xusud mudan wax common ah oo doorasho markaad Maraykanka gelayso waa inaad lacag haysato. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, aabbihi hooyadii waa dad soo galootay ah, inkastoo PhD professor yihiin oo jaamacadaha dalkan wax ka dhigaan, dad aqoon-yahano ahi ay dhaleen. Laakiin waxaan dhihi karaa waxa keliya oo nala kaga badiyey wax kale ma ahan, waa lacagta. Labadii wuxuu yidhi ninkii haysay leylay, labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn. Marka Liibaan lacag muusan haysan, nin dhalinyaro ah, waad dareemi kartaa, waddankan ku dhashay, 27 sano keliyana jira oo aan in badan shaqayn. Marka dhaqaalaana lakaga badiyey, advertisement iyo media iyo xayeysiis iyo ninkani every single minute TV-yada iyo joornaalada ayuu taagnaa. Marka dhaqaalaana lakaga badiyey, dadkii ayuu isbaray. Dadkii Liibaan dooran lahaa ee Soomaalida ahaana runtii way doorteen. Hadda tirada aad ka dhawaajisay waa tiro Soomaaliyeed oo halkan degan iyo dadkii kaleeto oo gacansaarka aan lahayn ee aan Soomaalida ahayn, Afrikaanka ahaa, iyaguna runtii codkooday dhiibteen. Marka waxaan dhihi karaa wax kale Liibaan loogama badin. Waxaanaad fahmi kartaa Liibaan inuu dadaalay. 7,000 oo cod, 4,000 oo hadda dooratay, 7,000 oo cod oo Maraykana hadday codkii siiyeen conventionkii delegatekii uu ku soo guulaystay, waxaad dareemi kartaa waxna lakaga badiyey waxay tahay hadda dadka waaweyn ee TV-yada indhaha ku haya, ee idaacadaha dhegaysta, ee joornaalada akhriya ayaa Mark Adams ayuu iska iibiyey Liibaan. Laakiin nin wuxuu ahaa dhiig cusub haysta, hadlaya, maaragtay, waxa uu soo kordhinaya sheegaya, shaqooyinka iyo guryaha iyo waxa dadka Soomaaliyeed ee dadka Maraykanka ah Utah degana ay u baahan yihiin nin wax ka qabanayo ee raba inuu bedelo ayuu ahaa. Marka waxaan dhihi karaa intaas ayaa nala kaga badiyey. Waanad fahmi kartaa reenreenta iyo xafladda aan xala haysanay. Niyad jab ma jiro, horaan u soconaynaa, kursigaanaan usii tartamaynaa. Waa 2 sano. Waxa weeye, insha Allahu xoogga ayaan saari doonaa. Waad ujeedaa sida gabdhaheenna iyo raggeennuba ay u wada faraxsan yihiin ee loo damaashaadayo, ee loo raaxaysanayo, ee loo qaxweynayo. Ee runtii niyad jab ma jirin. Laakiin anigu waxaan hadda fursaddan anigu ka faa'iidaysanaya, Soomaaliya meel kasta oo aad joogto waxaad u baahan tahay lacag iyo cod. Waxaad arkaysaa dad badan oo 20 sano, 30 sano oo aan haddana weligood codayn. Ma aqaana sababta. Liibaan waa kaasaa, waa faraxsan yahay, waa sheekaynayaa, waa mahad celinayaa. Marka sharaf ayaa halkaa tiile iyo karaamo.
Waa tahay. Waxyaabaha kaleete caqabadaha ku jira waxaa ka mida meesha in waxaan maqlay 90% wax ka badan degmadii uu ka tartamaya dadka jooga caddaan ay yihiin, soo galooti u tartamay, xilna ay maaragtay cusub tahay, wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah, xilligan adag oo xataa madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump dadka Soomaaliyeed ee degan gobolada Maraykanka uu maaragtay inta badani warbaahinta uga hadlo dhinacooda xun, waqti adag oo dadkii Minnesota caqabadihii waayadan wajahayay ee la wada xasuusto. Marka waxaasoo dhami shidaalka iyo dabka ma kusii dari kartaa ay kula tahay?
Si wanaagsan. Waxaa kaloo xusud mudan, gobolkan waa gobol diimeed. Waxay sheegaan macbadka diimeed ee ugu weyn dunida, waa sida iyaga la tahay, inuu halkan Utah ku yaallo. Sanadkii waxay diraan in ka badan 80,000 oo qof oo ay u diraan tabliiq ahaan. Waxay aaminsan yihiin inay nebi leeyihiin. Waxay mushaarkooda ka jaraan 10%. Waa dad sidaa iskugu duuban. Marka way adag tahay gobol ama qowmiyad ama dad sidaas iskugu duuban. Qof kastoo shaqeeya mushaarkiisa 10% ayuu ka jarayaa. Wiilku markuu high schoolka dhammeeyo, intuusan jaamacadda aadin, iyo gabadhuba waxay aadayaan missionary wax la yidhaahdo. 2 sano ayuu wuxuu faafinayaa diintan Mormonka la yidhaahdo. Marka waa dad isku xiran, midab iyo diin iyo caqliba iskaga xiran, dhaqaalana ay meel u yaallaan. Marka dadkaasaan la tartannay. Marka markaan dadkaas la tartannay, macnaheedu waxay tahay annaguna waxaan rabnay garab, waxaan rabnay ninka dhalinyarada ah in la caawiyo.
Dhowr state ayay waalidku tageen, wax laga soo hel, laakiin sidii la rabay Soomaaliduna uma aysan caawin, isagana dhaqaale uma aysan oolin. Marka qof kastoo tartamaya oo Soomaali ah oo waddankan ka tartamaya, waxaad u baahan tahay lacag, waxaad u baahan tahay qof kuu codeeya, waxaad u baahan tahay inaad dadaasho. Intiiba waa samaynay, wixii la heli karay waa helnay, laakiin runtii nasiibkaa naga heliyey.
Liibaan wuu hadlay markii dadka uu la hadlayay xalayto oo muuqaaladaasi sida muujinaya uu dadkii taageerayaashiisa usoo baxay oo guuldarrada markay soo baxda uu la hadlay, muxuu u sheegay?
Wuxuu u sheegay inuusan niyo jabsanayn. Wuxuu u sheegay in hawshii ay dadka Soomaaliyeed ay qabteen iyo dadkii campaignkiisa ku jiraba uu ku faraxsan yahay. Wuxuu u sheegay inaysan wax niyajabihi jirin. Wuxuu u sheegay inuu hawshaasi ay sii socon doonto. Wuxuu u sheegay in loo baahan yahay isku duubnaan, midnimo iyo wadajir. Wuxuu u sheegay in loo baahan yahay inay naga horreyso buundo culus, buundadaasna loo baahan yahay sidii loo tallaabi lahaa. Marka niyajab ma jirin, khayr ayuu halkaa ka sheegay, wanaag ayuu halkaa ka sheegay, wuu dhoolla caddaynayay. Qofkii ugu dambeeyey ee meeshii aan ku dabaaldegaynay ka soo tegey ayuu ahaa. Runtii farxad ayuu muujinaya, qof kasta wuu hagaraynayay, qof kasta wuu mahad celinayay, qof kasta wuu salaamayay. Hamigiisuna wuu sii soconaya, ma ahan mid halkan ku kooban, laakiin mar walba waxaan hor yaalla dadkaas aan kuu sheegay ee sidaa iskugu duuban. Runtii dadka Soomaaliyeed ee Utah degan qabiilku waa nagu yaryahay, faquuq waa nagu yaryahay, laakiin dhaqaale ma jiraan. Marka stateyada kale marka aan tartamayno waa inay naga warhayaan. Waa in qofku markuu tartamayo lacag ayuu waddankan u baahan yahay. Wax kastaa waa lacag, waad aragtay gurigaaga intaas advertisement kusoo dhacaysa, waa lacag weye. Marka taas ayaa marka muhiim ah. Wax kaloo dhiba iyo wax kaloo caqabada oo meesha yille ma jirin, dadku way rabeen. Waxaa xusud mudan saxaafadda Maraykanka iyo Yurub iyo gaar ahaan Utah oo aan hadda kaala hadlayo, bagaga horuu ku sawiran yahay inuu dhiig cusub yahay, fikraddiisa lala dhacay, waxa uu wada raalli laga yahay ayaa la sheegayay. Laakiin waxa weeye Soomaalida waxay tidhahdaa oday talitiisna waday. Marka idaa waqaca uu Xamar ama Kismaayo ama Hargeysa ama Boosaaso iyo Berbere uu ka tartamayo ama Baydhaba iyo markuu Utah ka tartamayo, waxa weeye faraqa u dhexeeya. Marka waxaana lagu ciilay waa 90% magaalo iswadata dhaqaale ahaan iyo diin ahaan iyo midab ahaanba, waa intaas, laakiin dareen kale iyo dhib kale midna ma jiro.
Hadduu idiin soo bixi lahaa nin Soomaali ah ama Liibaanba haddaan iraahdo, maxay uga dhignaan lahayd dadka reer Utah?
Soomaali oo dhan ayay guul ahaa lahayd, kasoo bilow min goboleed, federaal iyo Maraykanka. Ilhaan hadda waad aragtay, waa lagu tiirsaday. Madaxweynihii Maraykanka ayay leedahay sidan ma ahana, sidaana wanaagsan. Waxa weeye hadday heli lahayd qof kaloo caawiya oo halkaa la taga ee la shaqeeya, guul lama ilaawaana, farxad ayay ahaan lahayd. Dad la yaqaano, ishaysta, midaysan, baarlamaankii iyo sanadkii ku jira, dadkii Maraykanka wax la qaybsanaya, ugu yaraan magaceenna laga sheegayo meel walba oo Maraykanka looga taliyo. Gabadhaa xijaaban ee weligeedii allaheed furtay albaab xirnaa ayuu noqon lahaa wiil kale oo dhallinyaro ah. Weliba asagu wuxuu uga sii duwanaan lahaa, waa qof ku dhashay Maraykanka, waa qof ku dhashay Maraykanka. Ilhaan sidaan filayo Maraykanka kuma dhalan, laakiin waa citizen, waa annagoo kaleeto. Laakiin asagu wuxuu furi lahaa bog cusub, Faatax oo kaleeto ayuu ahaa lahaa. Faatax waa qofka keliya ah aan sidaan filayo Minneapolis dadka mas-uuliyiinta ah ku dhashay Maraykanka. Marka Liibaanna wuxuu noqon lahaa qofkii ugu horreeyo muslina, qofkii ugu horreeyo madow, qofkii ugu horreeyo Maraykanka ku dhashay oo haddana Soomaali ah oo haddana xilkaa u tartamay ee haddana helay. Marka waxay noqon lahayd runtii guul weyn oo farxad ah oo meel walba laga sheegay runtii ahaan lahayd.
Waa tahay Idaawaqaco, waxaan jeclaan lahaa Cabdinaasir Garjeex oo ah aabbaha dhalay Liibaan Maxamed inaan bal codkiisa dadka markii uu xalay la hadlay aan maqashiiyo. Waa tahay, bal marka waxaad iiga warantaa hadda maxaa xigaya waktigan, maadaama kursigan Dimuqraadiga uu kusoo baxay McAdams, yuu la tartamayaa, maxaase xigi doona doorashadan?
McAdams wuxuu wajahayaa doorasho kaloo adag, qof kaloo Republican ah ayaa la tartamaya. Marka Dimuqraadigu 4tii sano haddeertaan, 2dii sano horreysay kursi kuma uusan lahayn Washington. Marka waxay noqonaysaa in marka la wajaho qof kale oo Republican ah iyo McAdams ayaa tartami doona. Markaas ayay noqon doontaa ciddii ku guulaysata. Laakiin waxaa xusud mudan Cabdinaasir inuu ahaa wasiirkii maaliyadda iyo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waa nin PhD holder ah, waddankaana isagoo yar u yimid inuu wax barto, ka qalin jebiyey jaamacadaha Utah, Logan, Ogden iyo Salt Lake City intaba.
Waa sidaas aad sheegtay. Liibaan labadiisa waaridba, hooyadiis iyo aabihiisba, Waa dad waxbartay ilaa iyo heer jaamacadda meesha ugu sarreysa ka gaaray, PhD ah, waddankan muddo deganaa, qoys ahaan halkan isku guursaday, dabcan ilmahoodana halkan ay ku dhasheen, tusaalena ay u yihiin qoysas badan oo Soomaaliyeed oo dad waarid ahoo intaas isku soo gaaray marka la eego, oo si micnaha qurux badan ubadkoodan u korsaday, ugu koriyeen ubad halkan. Waa tahay, ugu dambeyntii bal waxaad iiga warantaa maxay tani idinku dhiirigelinaysaa Soomaalida reer Utah haddaad tihiin? Axmedow, maxay idinkaga dhigan tahay ugu dambeyntii arrintan oo micnaha aad intaan ka badan aad keeni doontaan?
Waxay nooga dhigan tahay, shalay haddiina lalahaa ma heli kartaan 7,000 oo laydinku aqoonsado, waa helnay 7,000. Haddii shalana lalahaa ma tartami kartaan oo kursigaan ma haweysan kartaan, oo kursigii aan haweysanay oo meeshii aan nimid oo ninkii waddankan magaaladan ku dhashay, waddankan u dhashay, aan afka ciidda u darnay, shalana aan dadaal badan muujinay. Runtii markaa fiiriso 15%, 14% annagoo magaaladan ku yar heerkaas aan gaarnay. Haddii hadda nala barto, maaragtay, candidatekeenna iyo musharaxeenna Liibaanna la bartay, hanku waa sii korayaa, dadaalku waa sii soconayaa, midnimadu waa sii siyaadaysaa. Dhaqaalahaas aan sheegnana waana heli doonaa, waana haysanaa, waana heli doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto runtii fursaddan. Haddaan reer Utah nahay, waxaan ku dhex jirnaa badweyn, badweyn ayaan ku dhex jirnaa. Waa kuu sheegay, 90% dad aaminsan diin, aaminsan diintooda diin ka weyna inaysan jirin, aaminsan meeshay dadka ku caabudaana templekoodu inuu yahay templeka adduunka ugu weyn, loo soo dalxiis tago. Wiilkoodu markuu ama gabadhoodu ay high school dhammayso, meesha annagu aan ama jaamacad ka aadno ama shaqo qaran ka aadno, ayagu ka aada inay diintaa faafiyaan oo 2 sano ay ka maqnaadaan. Macnaa cunugii aan 2 sano bixin, waalidkaas waxay uga dhigan tahay inuu ka dhinto kaleeto. Marka mushaarkiisa 10% ka jaraya ee kiniisadda uga jaraya, ninkaa meeshaa ku soo koray ee bannaanka yimid ee isagu iskeenay Soomaaliya, ninkaas aan wada riixno, ninkaas aan wada taageerno. Hadduu Mormonka geli lahaa, yaa xukumi lahaa? Cidina kama celin lahayn. Laakiin caqligiisa, cilmigiisa iyo waalidkiisa karaamaysan ee sharafta leh ayaa ku dadaalay inay halkan keenaan, maaragtay, Soomaali ka dhigaan, uu tartamo, hami uu yeesho. Marka waxaan leeyahay, war waxaan nahay dad badweyn ku jira, hana laka warqabo oo keenna tartamaya hala taageero, oo keenna aad aragtaana Utah ka socda hala taageero, oo meel kastoo aan joogno Soomaaliyey, cod iyo lacag ayaad u baahan tahay. Cod iyo lacag haddaadan haysan, coday. Xataa haddii xisbiga aad adigu ka tirsan tahay, xataa haddii laga tiro badan yahay, macno male. Coday, cod dhiibo, ismuuji, lacag aad ku tartantana meel dhigo. Qaaraanka iyo qabiilkaba waxbaan u haynaaye, dadka tartamayana aan taageerno ayaan dhihi lahaa.
Axmed Idaawaqaca, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waa sidaas aad sheegtay, dad fara badani waxay u arkaan oo aan la hadlay qaybo kala gedisan bulshada in Liibaan uu guuleysta iyo Soomaalida gobolkaas Utahba guul fara badan baan idiin wada rajaynaynaa. Aad baadna ugu mahadsan tahay inaad maaragtay iigu warantay barnaamijkan si gaara.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Howlaha muhiimka ah eed bulshada u hayso waa la soconnaa, waana kaaga mahad celinaya dadaalkaagana halka kasii wada. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa suxufi rugcadaa ah Axmed Idaawaqaca oo iigu warramayay khadka si toosa gobolka Utah ka gadaal markii xalay doorashadii laga badiyey musharaxii Soomaali Maraykanka ah Liibaan Maxamed ee ka tartamayay gobolkaasi una tartamayay Kongareska dalkan Maraykanka, halka Ilhaan ay joogto in uu galo. Haddaba daawadayaal, waraysigan oo intiisa badani aan ku falanqaynay arrinkaasi ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.